Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Socodka, haddii maalin walba aad socod aado, bil, 2 bil, 3 bil kadibna miisaanka markaad ku istaagto aad arkayso inuusan socodkaagu waxba kugu soo kordhinin, waxaana ogaataa socodku waa number one exercise marka laga hadlayo qofku inuu fat loss sameeyo. Labana ha ku kala soconaato inaad jirka dhisato, kuwaana u baahanta, insha Allahu tacala videoyo kalan kasoo samayn doonaa. Laakiin inaad fat loss sameyso oo jirkaaga fatka iska gubo, uma baahno inuu orod sameeyo, umana baahno inuu galaas hal sac soconayo oo nafta lagaa qaadayo. Hadhowtina waxa aad ka faa'iidaysa ay noqonayso jilba xanuun, luga xanuun iyo recovery aanan weligiis soo laabanin. Su-aasha isweydiinta badnaa marka waxay tahay: haddii ka waran socodkii maalin walba aad samaynayso laakiin uusan waxba kaa bedelaynin, miisaankii uusan dhaqaajinaynin? Dabcan waxaan ku leeyahay khaladaad socodka u samaysaa, li'annahu qaab waxaa jirta dadka lazy-yaasha ah ee u socdaan, adigana laga yaabo inaad qaybahaas ka mid tahay. Videogan waxaan kugula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, afar qaaboo loo socdo uu sayniska gadaal ka riixayo. Ma waxaan intaan meelaha kaaga soo aruuriyay aan kuu sheega, waa waxaan research kusoo sameeyey. Waa mid walbana aan cilmi baaris sax ah oo taageeraysa aan u cuskan doono haddii Ilaahay yiraahdo. Afartan socod fat badanay jirkaaga ka guwaayaan, energyga kuu save garaynayaan, at the same timena ma aha wax aad nacayso, si joogtaa maalin walbaad u samayn karaysaa. Badankeena horta dhibaatadan haysataa waxaa ka mid a socodku waxaan u treat garaynaa ama ula dhaqanaa sida qeyb dhaqdhaqaaqa nolosha ka mida in uu yahay, annagoo maalin walbo waqti cayiman socono, saacado cayimanna socono, meelo gaarana ku socono, laakiin natiijada aan rajeynayno ay tahay mid ka duwan, yacni midka maalmihii nasoo dhaafay aan rajeynayno. Tusaale ahaan, qofka waxaa laga yaabaa subax walba u baxaa, socoduu aadaa, socodkiisa waxba kama bedelo. Haddana wuxuu rabaa inay baruurta jirkii ka dhacdo, socodkii inuu wax ka bedelo, miisaankii si weekly ugu istaaga, isbedelna ma arkayo qofku. Socodka noocaas waxaa ogaata horta jirkaaga si sahlan yuu ku adapt gareeya, wuu la qabsadaa. Haddii socodka mar uu fudeed u ekaadana, uu jirka arko, uu sense gareeyo waxyar, hadduu dareemo jirkaaga inuu socodkaas fudud yahay, metabolismkaaga wax challenge ma helayo. Metabolismku de waa wixii dhanoo kaa guwaayay baruurta. Wax challenge ah uma arkayo socodku, wuxuu u arkaa qeyb nolosha ka mida, movement ama dhaqdhaqaaqa caadi ah aad samaynayso kaleete. Signalada fat burningkana, inaad fat jirka ka gubtana, drop baa ku imaanaya at the same time. Markaas caloriegii uu jirkaaga guwayna plateau galaa. Plateau maxaan ka wadaa? Wuu kaa istaagaa, liannahu fiiri, maalmaha aad bilaabaysa socodka miisaan badana kaa dhacay. 2 week, 3 week markaa socodka ku socota ku jirtay, waay uu miisaanka u istaagay? Jirka wuu isxiray, liannahu socodkii uu la qabsaday, wax caadi u arkaa, umaba arkaba exercise asiga ku challenge garaynaysa, umaba aragyaba. Goalkana ma ahan markaa waxaas aragto, maadaama 30 daqiiqa aad soconaysa, inaa hal sac socodka ka dhigto, maadaama hal sac aad soconaysin, inaa 2 sac socodka ka dhigto. Taas goalka ma ahan. Goalku waa inaa strategy smart ah aad u raadsato oo aad fiiriso sidee 40 daqiiqa u socda ani caloriega ugu badan jirkayga uu u gubi karaa. Waana sababta aan nambarka koowaad uga dhigay waxaan loo yaqaano weight vest. Haddaad gymamka ku aragteen iyo haddii kale ama magaalada, dad aad moodo inay garamo sida kuwa buushashka dagaalka lagu galo kala xiran, garamo aad moodo kuwan qasnadaha xabadaha la geliyay iyo bambadoo kaleeta dad xiran oo ku socda haddaad aragto, garamada noocaas ah waa weight vesta la dhahaa. Waxay xambaarsan yihiin, garanku wuxuu xambaarsan yahay 5 ilaa 7 ilaa 8 kiilo wax u dhexeeya. Weight vestigaas aad arkaysid ama garankaas culeyska xambaarsan, waxaa la sheegaa inuu caloriega jirka uu guwaayo ama tamarta jirkaaga uu guwaayo 15 ilaa 20% uu kor u qaadayo. Tusaale yaroo fududaan ku siinaa: haddaad xirato garanka noocaas ah oo aad treadmillka korto, bedelka aad 150 calories gubi lahayd, waxaa la arkaa 250 ilaa iyo 300 oo calories inaad gubto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Coach, suurtagal maaha garamada noocaas ah, adigu Maraykanka degantaa, meelahaasaa laga helaa, laakiin anagu Afrika iyo meelahaasaan joognaa, ma heli kareyno." Boorso yar raadso, boorsadan inta badan duudka gashta soo qaado, hal xabo miisaan culusa ku dhexrid. Miisaan haddaadan haysana, buugaag geli, wax un culeys ah oo jirkaaga challenge gareynayo laakiin aanan socodka kaa dhuminaynin duudka saaro. Waxaa la arkaa jirkaaga 15 ilaa 20% calorie ka badan inuu kaa gubo. Waxay dhahaan wuxuu kor u qaadaa garanka noocaas ah inuu jirkaaga energyga uu demand gareynayo, energyga uu u baahan yahay inuu kor u kaco, muscle fiberadaadana, dabcan muruqahaagana inuu activate ku sameeyo, liannahu markaa culeys yar duudka saarato, lugaha ku adkaanayo, baridaa ku adkaanayso, hamstringka ku adkaanayo.
Calveska, muruqa hoose kubka ku adkaanayo, wuxuuna kor u qaadaa caloriega jirkaaga uu gubayo adoonan cortisolkaaga uusan kicin. Bal adigu sabiro, Ramadaankana socodka nuucan ah aada ku anfaca. Socodkeena labaad waa incline walking, gaar ahaan mid loo yaqaano 12-30-3. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad hadda ka hor iga maqashay videoyaan ka soo sameeyey. Socod waxaa jiro number one la siiyo socodyada la sameeyo oo dhan. Haddaad treadmill helayso, tusaale ahaan treadmillkaad koraysaa. Treadmillka waxaa lahaa geedkaa lagu socday gymamka yaalo. Treadmillkaad koraysaa, speedka treadmillka ma ka badinaysid, 2.5aad geenaysaa ilaa iyo 3, laakiin incline aad ka dhigaysaa oo koraad u qaadaysaa. Numberuu leeyahay treadmillka marka inclineka laga dhigayo, 1 ilaa iyo qaarkood 15ay gaaraan, qaarkoodna way dhaafaan. Adi laakiin waxaad geysiisanaysaa 12, 30 daqiiqana waad ku soconaysaa. Haddii treadmillka aadan rabin oo stair masterka gymka markaad tagtaan jaranjarada la korana, iyadana waxaad samaynaysaa saddexa speedkeeda geenaysaa. Uma baahnid inaa incline geyso because iyadaaba incline ah. 30 daqiiqaad ku soconaysaa. Haddaadan labadooda heli karinna, buuraa raadsanaysaa. Markaas marka speedkaaga adaa qiyaasanayo maadaama aadan isticmaalaynin agab. So marka muhiimadda inclineka waxaa la dhahaa saddex meel yuu inta badan shiftiga ama culeyska jirka saaraa. Kow, lugaha qeybaha dambe, marka laga bilaabo gluteska barida ah iyo hamstringka ilaa kubka. Labo, kubka ma og tahay inuu wadna labaad yahay? Kubkaaga ma og tahay inuu dhiig pump gareeyo, inuu dhiigga garaaco sida wadnaha dhiigga u garaaco oo kaleete? Dhiiggaaga wuxuu bilaabaa inuu regulation sameeyo. Cunto haddii jirkaaga ku jirto, waxay bilaabaysaa inay dhaqaaqdo, calories badanna jirka wuu kaa gubaa. Metabolickaagana wuxuu bilaabaa inuu calaamado badan bixiyo, baruurta lagu gubo. Socodkeena saddexaad ama strategigeena saddexaadna waxaa la dhahaa 3 minute fast, 3 minute easy. Waxaa jirto cilmi baaris ay samaysay, hadda ka horna videon kaga soo hadlay, Shinshu University, Jaban, jaamacad ku taalo. Waxay rabtay inay ogaato socodkan 3da daqiiqo speedka lagu soconayo. Speed markaan ku leeyahay, orod maaha, rucleenna maaha, waa socod caadi ah oo socod bobsiis ah. 3 daqiiqa qabsanaysaa, speedaad ku soconaysaa, 3 daqiiqana si caadiyaad u soconaysaa. 3 daqiiqa iyo 3 daqiiqo, 30 daqiiqaad gaarsiinaysaa. Waxay dhaheen kow, fat loss fiican buu sameeyaa oo jirka 15 ilaa iyo 30% fatka wuu ka gubaa. Labo, insulin sensitivitygaagana wuxuu noqonaa high. Insulin sensitivity muxuu yahay? Waa oppositeka insulin resistance. Waa insulin resistancegu waa taqaanaan, ma ku fogaanayi, waa albaabka laga galo qofka inuu macaan ku dhaco. Waa albaabka unugyadaadoo dhan ay insulinka iridaha ka xirtaan, sokortuna ay dhiigga dhex sabayso. Laakiin sensitivitygu waa marxalad uu qofka ku jiro mashiin fatka gubayo uu yahay. Waa marxalad caafimaad waay oo sokortaada levelkeeda uu fiican yahay, jirkaagana shaqada gudihiisa ay wax jaama ka jirin, uu si fiican u shaqeynayo. Insulin sensitivity kor. Labo, metabolic signalna wuu leeyahay. Jirkaaga metabolismkaaga gaar ahaan si nadiif ah yuu baruurta kaaga gubaa. Afar, marka track garee socodkaaga. Fiiri, waxaan 10,000 stepska la dhaho iyo 8000 stepska waxaa la dhaho wax qasaba maahan. Waxaa sameeysay company Japanese ah oo raba inay saacad dadku u xayeysiiyaana samaysay. Ma aha wax qasab ah oo cilmi baaris lagu sameeyey maa, laakiin trackingka waxa aad samaynaysa inaad track garayso si 10,000 oo step maanta maa socotay, 8,000 oo step maa maanta socotay, waxay muhiim u tahay, mataqaanaa, wixii adiga aad qiimayso maskaxdaada way respect garaynaysaa, way xushmaynaysaa. Wixii adigu aadan qiimeyninna, aadan waxba u arkinna, maskaxdaadu waxba way kasoo qaadaa iyaduna sidoo kaleeta. Trackingka muhiim waay. Tusaale yar ku siina: haddii maanta gabalka uu kuu dhaco, saacadaadana aad fiiriso, aad aragto ama mobeelkaaga aad aragtay inaad 5K steps aad socotay, goalkaagana uu ahaa 8,000 oo steps ah inaad socoto, way adag tahay habeenkaas inaad seexato adoonan 3daas kun dhammaystirin. Motivation uu leeyahay trackingka. Isku day 10,000 ilaa 8,000 oo steps inaad socoto. 12,000 ilaa 15,000 haddaad ka dhigi kartid Ramadaankana, falilaahi alxamd, natiijo fiicanaad ka helaysaa. Haddaad rabto wakhtiyada la socdo amaba socodka keliya miyaa nagu filan mise waxbaan ku kordhinaa, commentiga iigu reeb. 3 maalin oo exercise ah oo alaabtan ahan kuusoo samayn doonaan kasoo hadli doonaa. Midna ogow, walaahi alcadiim, runtaa kuu sheega, inta supplementya lagaa iibiyo ama wax uun lagaa iibsado, lagu dhaho socodkaa kuugu filan.
Qofkaas wuu kula gooye. Socodku jirka fatka wuu ka saaraa, laakiin ma qurxiyo, ma shape gareeyo. Rag iyo dumar, dumarka gaar ahaan, waxaa u baahan tihiin inaad biraha ku train garaysaan, gaar ahaan haddii 30-ka iyo 50-ka aad u dhexaysaan. Xataa anigu 80 jirada taasaan kugula taliya, liannahu mataqaanaa unuga keliya jirkaaga longevity-ga ku fududayn karo inaad nolosha caafimaad aad ku noolaatid waa muruqaaga. Waa kursigan aan ku fadhiya hadda maanta, ka istaag haddii aan dhaho, muruqa isticmaala. Waxaad salaadaha la dukan la'dihiin waxay tahay murqihiina ducfi ku wada yimid. Wuxuu miisaanka idin wada koraa waxay tahay murqihiina ducfi ku wada yimid. Ma jiro wiil ama gabar Soomaaliyeed uu miisaan saaran yahay, bal iska dhaafay, dhammaantooda murqahooda yar. Miisaan hadduu ku korayo sida dadkan Amerikaanka iyo dadka qaar ee aad aragteene xataa kursiga laga kicin karin oo miisaan ku kori lahaa, murqahaga ducuf ku yimid. Murqaha hala adkeeyo, murqahana kuwan keliya adkeeyo, biraha adkeeyo. Kama dambeyn marka, dietka iyo consistency. Oraa waxaad jirto dhahdo "You can't outwork a bad diet", yacni cunto iyadaba Ilaahay xaaladeeda og yahay adoo cunaayo isbedel ha ku riyoonin. Maadaama Ramadaan lagu jiro oo afurka yahay cuntada keliya ee xoogga aan saareyno, isku day afurkaaga inuu nidaamsan yahay. Isku day afurkaaga saddex xabo timira, biyo, sidoo kale shurbadoo kale inaa cunto. Brotiin fiican cun. Brotiinka ukunoo noqon karaa, brotiinka wuxuu noqon karaa digiroo noqon karaa, wuxuu noqon karaa chicken oo noqon karaa, kalluun oo noqon karaa, hilib geel oo noqon karaa, hilib ari oo noqon karaa. Brotiin fiican afurkaaga ha ku jiro. Hal midna waan kaala talinaa: socodku yuusan wax weyn kula noqonin, kadibna waxaad rabtid ha iska cunin. Sida dadka aaminsan oo kaleeto, sokortu waa la gubaa, haddaa aalamiitayso sokortu waa lagaa gubaa, wax la dhaxa ma jiro. Waxaa laga yaabaa galaas biyaa oo macaan ah maskaxda aad ka dhadhaminaysid in 30 daqiiqo ama hal saac oo socdaa soo samaysay asaga uu la tago. Ramadaanku disciplineka lagu sheegayo ma ahan wax badan in aad samaysid, waa waxa ugu fiican ee aad dooran karto, gaar ahaan marka energygaaga mid limit garaysan uu yahay, mid cayiman uu yahay. Socodkaaga haddaa hagaajisidna oo talooyinkan aan ku siinayo aad ku dabaqdana, caafimaadkaaga isbedelayo, fat loss fiicanna waad samaynaysaa. Videogan video ka xogana waxaan kasoo hadli doonaa socodka keliya maa kugu filan, haddii aan wax ku dareynana imise maalmoodaan u baahannahay. Sidoo kale haddaad rabto waqtigee ugu fiican Ramadaanka la socdaa, iyadana commentiga igula soo wadaag insha Allah. Walaalka Kusabriye, haddaad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar, like-na saar, si insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwo ka wanaagsan aan kugu soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.